Soo dhaweynaya Radio Daljir iyo saxaafadda kaleba. Dareenkaygu waa wanaagsan yahay, alxamdulilah. Waxaa maanta noo fadhiisanay kulankii ugu horreeyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Si wacan ayuu noogu soo dhammaaday. Dareenkaygu waa wanaagsan yahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kulamadiisa dambena inay noogu dhammaadaan mid khayr leh. Waxaana laga filayaa wanaag. Dhallinyaradu waxaa weeye cidda loo raadinaya in dalku wanaagsanaado, cidda ugu badan ee dhibta iyo waxaan wanaagsanayna ku dhacda weeye. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inuu 5ta sano dambena laga fili doono, insha Allahu tacaala, waana ogaan waana arki doontaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdixaraf. Waxaan dhammaan salaan qaaliga u dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Puntland ee maantay noo doortay inaannu ku matalo baarlamaanka Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo guud ahaanteen oo ay naftaydu u horrayso halka ay ku jidho maslaxadda dalka iyo dadka iyo diintu ay ku jirto. Runtii wax badanoo isbeddela ayaa insha Allahu aan annagu laftirkaygu filaynaa, shacbiguna naga filayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu tawfiiqdana waafajiyo. Puntland haddii ay hagaagto, waxaan filaynaa inuu shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay hagaageen. Maxaa yeelay markii burburkii uu dhacay, halkan waxay ahayd halka hoyga u noqotay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si siman loogu soo dhoweeyey, ilaa haddana aan la kala lahayn. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo baxay gaar ahaan caasimadda Puntland, waxaan leeyahay ku soo dhowaada caasimadda Puntland, baarlamaanka Puntland ee cusub ee ka kala yimid gobollada kale ee Puntland, isimada, musharaxiinta. Ilahay idankiisuna waxaan rajaynaynaa inaannu iyagana u cadaalad samayn doono inta tartamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay. Anugu hadeer muddo waxaan ahaa nin shacab ah oo maarata ka mid ah shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan jeclaa had iyo jeeraale in ay Puntland noqoto meel wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Puntlandba wax ugool u ah. Haddana iyadiin baan maarata higsanayaa. Dadka soo galayna waa sidaasoo kale. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inaannu ku tallaabsanno, aanuna ka bilowno inaannu maaragtay u cadaalad samayno dhammaan musharaxiinta reer Puntland, oo aan codkayaga ku kala saarno si siman oo aanaan u eegin gobol iyo maaragtay xigto, maadaama ay yihiin dadkaasoo dhan muwaadiniin reer Puntland ah, xaqna u leh inay tartamaan. Waxaa keliya ku kala bixi doonaan qof walba waxqabadkiisii iyo sida uu shacabka u arko, iyo markaannu la kulanno aan khudbadahooda maaragtay ka boganno iyo waxqabadkooda, sida aan ugu qanacno Ilahay idankiis. Waxaan rajaynayaa, Ilahay naga weydiisanaynaa, shacbiga Soomaaliyeed iyo ka Puntland ka codsanayna inay ducada nagu soo kaalmeeyaan inuu Ilaahayna waafajiyo kan ugu wanaagsan oo 5taas sano si daacada oo sinaana ugu adeega, Ilahay idankiis.